Tababarkani muddada 3da maalmood oo socday shaqaalaha kala duwan ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo lagu baranayey kor u qaadista baadhista tayada ayaa waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, iyo agaasimaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, waxayna shaqaalaha usoo jeedeen inay ka faa'idaystaan tababarkan ay qaadanayeen.
Farxad weyn bay tahay maanta inaan kasoo qayb galo tababarkan oo aan u arko mid aad iyo aad muhiim u ah. Haddii aan tababarkan wax yar idinka taabto, wuxuu ku saabsan yahay, muxuu ahaa, ama loo tababarka loo qabtay baarayaasha oo 25 ka kooban, 25kaas oo ka kala yimid gobollada waddanka oo dhan. Waxaana inaga caawinaya tababarkan hay-addan Terranova oonu aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Tababaruhuna wuxuu ka yimid Kenyan Bureau of Standards oo ah, muxuu ahaa, mandaqadan East Africa marka la eego kuwa ugu wanaagsan xagga heer tayeedka, oo horena ay nooga caawiyeen Kenyan Bureau of Standards sidii loo samayn lahaa guddi heertayeed dejisa. Arrintaas shidaalka waxaan bulshada reer Somaliland u sheegayaa dhibaatadii iyo arrimihii way la socdeen ka dhacday. Waxaanu kala shaqaynaynaa oo aanu imika ku howlanahay sidii shidaalkaasi kow marka hore aan mid, muxuu ahaa, shidaal dambe oo khasaare inoo keena aan waddanka usoo gelin, labana shidaalkii yimid ee soo galay sidii wax looga qaban lahaa, oo ay ganacsatadii shidaalkani ay noo sheegeen in, muxuu ahaa, khubaro dibadda ah ay u maqan yihiin oo shidaalkaa la hagaajin doono. Marka arrintaana gacantan ku hayna haddii Ilahay ka dhigo, annaga iyo wasaaradda ganacsiga iyo, muxuu ahaa, ganacsatada keena shidaalka. Dawooyinka waanu la kulannay, muxuu ahaa, wholesale-ada keena dawooyinka. Qaab aada u fiican baanu isku afgarannay. Insha Allah waxaanu jeenaynaa qaybtaa dawadana sida ugu dhaqsaha badan le inaanu ka midho dhalin doono oo aanu ka keeni doono war haddii Ilaahay ka dhigo iyo qorshihii aanu ku shaqayn lahayn ku sugi lahayn, muxuu ahaa, tayada dawada.
Sida ay qarankan ugu adeegaan oo ay shaqada u egman yihiin ee had iyo jeer u taagan yihiin ay uga midho dhalin lahaayeen ay ahayd yacnihii ujeeddada uu leeyahay tababarkani.